Gudoomiyaha shirkadda caymiska Horn of Africa Insurance, Yusur Abraar, ayaa soo dhoweysay xeerka caymiska oo maanta golaha guurtidu ansixiyeen, kaas oo muddo dheer ay naawilayeen in baarlamanku uu marun ansixiyo. Gudoomiye Yusur Abraar waxa ay ka warbixisay muhiimadda uu dalka iyo bulshada ku dhaqan uu leeyahay xeerkaasi caymiska ee maanta baarlamanku ansixiyey, waxaanay fariin u dirtay macaamiisha shirkadda iyo shacabka kale ee reer Somaliland, kuwaas oo ay ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan caymiska, islamarkaasna ay ka qayb qaataan.
Waxaanu aragnaa horta wax weyn, tallaabo weyn oo ay Somaliland gaadhay, guul weyn oo ah waddanka Somaliland ayaanu arkaa. In badan baanu daba soconay, saad sheegaysay. Ilaa imanka anigu inta kambanigeegu jiraa waa 5 sannadood iyo badh. Shantaas sannadood iyo badhba xeerka waanu daba soconnay. Oo marka baarlamankii wuu baasgareeyey kal hore, iminkana maantana guurtidiiba alxamdulilah rabbilcaalamiin baasgaraysay. Marka Somalilandna guul bay u tahay dee shirkadaha caymiska ee intaasi iyaku ismaalgelinaya ee iswaday ee dee maaragtay hawsha waday keligood eena guul weyn bay u tahay, oo anagu aan ka mid nahay Horn of Africa Insurance Company oo ah company jiray 5 sannadood iyo badh waddanka ka shaqaynayay. Waxay guul noogu tahay horta number one, shaqo abuur bay samaynaysaa oo shaqaalo badan baanu qori doonaa oo maaragtay dee ka shaqaynaya shirkadahan. Waxay baraysaa dadka caymisku wuxuu faa'iido badan buu u leeyahay dadka maaragtay shilka gaadhigu ku dhacayo ee marka magta hadhow toolyo laga qaadayo. Haddeed magtaasi lagama qaadaya, ma waxa bixin doonaa shirkadaha caymiska ayaa la wareegi doonaa markay gaadhiga caymiska geliyaan. Gaadhigana waa la hagaajinayaa. Dee wixii ama ku dhaawacmo ama ku dhintana, haddii uu gaadhiga iyagu dee annagu aan insure garaynay dembiga leeyahay oo dee shilka isagu la saaro, waa la bixinayaa. Waxayna ku fiicanta oo kale waxa weeye marka qof waliba dee galo insurancekaasi galo, gaari walba dee meel buu ka register garaysan yahay. Qaarna annaka inaga register garaysan insuranceka, qaarna shirkado kale. Marka shilkii dhacaba hadhow marka la wada galo insurance company unbaa dee shirkadaha unbaa la wareegi doonaa. Kaayagu hadduu galo shilka sameeyo, annagaa la wareegayna. Ka kale, gaadhiga kale hadduu shilka galo, insurancekiisa caymiskiisa la wareegaya. Marka runtii waxay ka qaadaysaa dadka wax badan bay dhibaato badan oo ay ka qaadayso oo lacaga la soo ururinayay oo dad aanan gaadhiga ninka wada iyo gaadhiga qof kale iyo shilkaasi shaqo ku lahayn oo uun dee qabiiluna isku yihiin baa laga soo guri jiray. Dee qabiilkuna in badan buu ina soo waday. Waqtigii waxaynu gaadhnay iminka aynu dee si u fikiri lahayn nationala oo wadanka oo dhan dee maaragta u faa'iide ah. Shaqo abuur bay abuuraysaa shirkadaha dibadda ka imanaya. Shirkad waliba waxay rabtaa inay maaragtay wixii ay wadanka geliso, maalgeliso, inaan la caymiyay doonaysaa. Taasina insurance bay u doonaysaa, caymis la'aan ma galayso. Marka ama wadankeenu hadduu caymis leeyahay, wadankeena ka qaadanaysaa. Hadduuna wadankeenu caymis jirin, dee ama dibaday ka soo qaadanayaan ama waxba ma gelinayaanba oo wadankaba wax gelinayaan maalgelis. Marka runtii waa maalin aad u weyn, maalin maaragtay wadanka faa'iido fara badan inuu hore u maro, horumarkiisa qayb weyn ka qaadanaysa. Laba wax baa la eegaa: wadanku baan ma leeyahay iyo wadanku caymis ma leeyahay, shirkada labada shirkad.
Waayahay, muhiimadiisa waynu ku hadli doonaa, laakiin bal waxaad warbixin naga siisaa, maadaama daneeyayaashii tihiin, xeerkan maraaxilkii uu idinla soo maray.
Wallaahi dee horta wax badan buu nala soo maray. Wuxuu nala soo maray inaan maaragtay marka la yidhaahdo waa sharciga waa la ansixinayaaba, inaan haddana qalabayno xafiisyadii oonu dad qorno oon maaragtay diyaar garowno. Haddana la yidhaha may, weli weeyaan baarlamankiibaa haysa loo geynayaa. Haddana aad muddo sugto, shaqaalii sii dayso, haddana la yidhaahdo may, haddana way ansixiyeen iyo ku bal haddana qalabaysta wax, yacni wax fara badan bay naga soo qaaday, lacaga fara badan baa naga galay, maal fara badan baa wallaahi naga galay.
Diyaargarowga maxaad uga jeedaa?
Diyaargarow waxa weeyaan yacni inaan dee maaragtay xafiisyadii diyaarino, inaanu annakii diyaar nahay haddii caymiskii la ansixiyo, oonan annakii shirkadihii diyaar ahayn inaanu dee qabanno shaqadii. Ma diyaar mawtihin. Marka waa in xafiisyo la furo, waa in la qalabeeyo oo alaab la dhigo, waa in shaqaalo la qoro. Waxaasoo dhan malaa laba saddex jeer baanu soo marnay oo markii intiina midna ay hagaagi weyday. Laakiin alxamdulilah maanta hadday baarlamankii baa dhaaftay, ay dhaaftay maxaa ahayd guurtidiina, madaxweynuhuna waxaan dee hubnaa inuu saxeexayo iyo isagaaba dee aad iyo aad u riixayay arrintan oo mar walba riixayay. Marka isaguna wuu saxeexi doonaa dee. Marka waxay noo tahay baan u haystaa anuu horumar wadankeenu gaadhay. Wadanka keliya ee aynaan insurance lahayn, caymis lahayn baan ahayn innaka iyo wadanka Soomaaliya. Labada Soomaaliya iyo Somaliland midnaba lahayn caymis. Maanta dee Somaliland way leedahay.
Soomaaliyana way ku xigi doontaa insha Allah. Gaadiidka Etoobiya tegaya in la insure gareeyo oo la geliyo caymis, ka soo baxaya wadankeena hadda bilaashka kusoo galaya. Gawaadhidoona markay Etoobiya galayso waa inay caymis leeyihiin, haddii kale ma gali karaan. Inaku laakiin gawaadhidooda way soo galaan maalin walba, caymisna ma leh. Ya marka taa qudheeda iyaa la sixi doonaa oo labada dhinacba in dee caymis laga qaatay noqonaysaa, oo gawaadhideennuna ay meeshay doonaan mari karaan, ilaa Etoobiya gaari karaan, ilaa Addis Ababa gaari karaan.
Waayahay, xeerkan maxay dalka iyo bulshadaba uu muhiimad gaara u leeyahay?
Dee muhiimadan sheegaya waxa weeye, horta dee dalka wax weyn ba u taho inuu institutionadii iyo dee dhistay oo wadan dee diyaar u ah maaragtay in investment la geliya bay tusaysaa dadka. Bulshadana waxay u taraysaa caafimaadkiibaa maaragtay la siin karaa, insurance caymis la gelin karaa, waxaa la gelin karaa gawaadhidii baa la gelinayaa mar dhow, gaadhi walba inuu maaragtay dee uu caymis yeesho. Marka gaadhigii dhibaatadii shilkii ku yimaada waxaa la wareegi doonaa kambaniyada caymiska geliyey ayaa la wareegi doonaa. Ninka iska jooga dibaadiyaha jooga ee laga soo qaadayo wax laga soo ururinayo looma baahanaya hadheed. Hadduu gaadhigu caymis leeyahay, caymiskiisaasaa ka mas-uula. Marka wadankanna waxaa loo gelinayaa waa taa weeye, sida gawaadhidoo dhan hadday galaan, qof walba caymiskiisa uuna ay dee isdhaafsadaan oo labada caymis isla hadlaan oo dee kii khaladka lahaa uun laga qaado maaragtay wixii laga qaado. Marka bulshada de wax weyn bay runtii u qabanaysaa, oo inta sanadkii ku dhimanaysa gawaadhi, inta ku dhaawacamaysa gawaadhi, inta gawaadhi ku burburaysa, inta ay kuyaal neef neef jiirayaan iyagoo socda, darbi jiirayaan, waxa dhibaato geysanayaan gawaadhidu. De waxaasoo dhan baa horta bulshada dee maaragtay dhibaatadeeda waa laga dulqaaday, iyo kana dee sidii habkii loo yareyn lahaa. Ma aha un inaan la bixiyo uun dee maaragtay wixii kharash ku yimaadee, waa inaa dadkana dee maaragtay noloshooda la safe gareeyo oo maaragtay loo sheego si loo drive gareynayo, sharciya laga soo saaro oo la hagaajiyo. Waayo hadduu qofka inaga dhintay, dee waa qof waddanka ka dhintay weeye. Marka taa qudheeda muhiima inay maaragtay traffica iyo shirkadaha caymisku ka howlgalaan oo la hagaajiyo oo dhimashada iyo dhaawacaba iyo dee dhibaatooyinka ka imanaya la yareeyo maaragtay ay noqonaysaa.
Waayahay, ugu dambeyntii maxaad macaamiishii shirkadda iyo shacabka reer Somaliland aad fariin u diraysaa?
Dee waxaan u jirayaa uun inay caymisku maaha wax aada loo yaqaano, laakiin waxaan shacabka u sheegayaa marka si fiican loo qaato faa'iidadiisa iyo ka arki doona. Faa'iidada uu leeyahay shicibku way arki doonaan, waana faa'iido badanna wuu leeyahay. Maxay dee dadka nala macaamilana waxaan leeyahay uun dee waan idin furannahay, waa diyaar baanu nahay inaan idinla shaqayno. Maaragtay waanu dee soo dhaweynaynaa macaamiishayada. Waana dee maalin farxad noo ah annaka iyo maaragtay macaamiishayadaba, kuwa maaragtay shirkadda lacaga gashaday maaragtay dee iyakana maaragtay waan hambalyeynayaa. Waayo maanta dee waxbay arki doonaan ka soo baxaya ay arki doonaan. Marka taana waanu ku faraxsannahay inaanu dee dadkii kambaniga wax soo geliyey, kambaniyadii kuwa kaleba soo gashaday, inay iyakana u tahay dee wax weyn oo maaragtay ay maanta insha Allah ay arki doonaan inay wax ka soo baxayaan ay u tahay.
Waayo, inkastoo shirkaddu ay shaqaynaysay, haddana howlihii caymiska maadaama xeerkiisii maanta la dhaqangeliyey, xilli maad dardargelinaysaa?
Horta shaqadu way iska socotay 5taas sannadood iyo barhkaaba, oo intaa gawaadhina waanu sameynaynay oonu gelinaynay caymis, property alaab daaro waanu caymis gelinaynay, caafimaadka waa la caymis gelinayay oo labada weliba qaar baa dee aada ugu sii takhasusay xagga caymiska oo sii gelinayay. Marka shaqadu way socotay, laakiin hadda iyay dee si sharciyahoo wanaagsan u bilaabmaysa. Waayo waad arkaysaa waxaa gawaadhi suuqa maraya, waxaa laga yaabaa boqolkiiba maxaa odhan karaa half a percent, 1% in ka yar, wax yar yar ayaa ku jirta caymis. Laakiin hadda waxaasoo dhan ba soo geli doonaa. Marka dee shaqadu hawshu iminkay sii badan doontaa, waxaana soo geli doona shaqaalo fara badan oo waxaa ka shaqayn doonaa yaanu qori doonaa. Kambaniyo kale oo caymiska ku xidhanna way bilaabmi doonaan, oo iyakuna maaragtay caymisku wuxuu leeyahay shirkado badan oo dee daba socda, kuwa gawaarida ma eega, kuwa gawaarida brokers noqda, kuwa waxyaaba faraba la socda, kuwaasina way iman doonaan. Marka shaqadu abuur fara badan iyaad arki doontiin in the next 5 yearska soo socda, wax weyn baa isbedeli doona xaggaas caymiska.